Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Qaala raximah llahu tacaala: faslun. Hada kani faslun weeye, faasilu bayna maa madaa wamaa sayaati. Waa mid kala soocaya oo kala saaraya wixii tegay iyo waxa soo socda. Oo min alaxkaam alfiqhiya ah fi axkaami salaati alistisqaa, salaada roobdoonta axkaamteeda ayuu ku saabsan yahay. Istisqaaga ama roobdoonta qur-aanka waa lagu sheegay, laakiin Ilahay wuxuu ka sheegay Nabiy Llaahi Muusa: waid istasqaa Muusa liqowmih. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuu sameeyey istisqaaga, iyadoo ah duco qura iyo iyadoo ah salaad iyo duco wada socda. Wuxuu yihi: ay alabi suqya, ay fi axkaami alabi suqya, waraabdoonka axkaamtiisa, min Allahi tacaala, Ilaahay laga waraab doono. Marka waa macnihii sharciga ahaa ee istisqaagu uu lahaa. Inuunbaa ka dhimano talabu suqya alcibaadi min Allahi tacaala cinda xaajatihim ilayhi, saasi ayaa lagu qeexaa sharcan, in Ilaahay subxaana wa tacaala waraab laga doono, addoommo ay ka doonaan marka arrintaa baahideedu ay taagan tahay. Macnaha markaa istisqaagu uu luqada ku leeyahay ayaa ka ballaadhan oo ka caamsan kuu sharciga ku leeyahay. Luqatan waa talabu suqya, waa waraab in la doono un cidda laga doonaya cidday doonaysaba ha noqotee. Wa salaatulistisqaa'i buu yidhi, roobdoonta salaadeedu masnuunatu mid la sunneeye weeye, ay sunna mu'akada weeyaan weliba. Marka mualifku ama musanifku ma raacin inay tahay sunna mu'akada, sababtuna waxay tahay mar haddii la sharciyeeyey salaadan in jamaaca lagu tukado, halkaasaa laga garanayaa inay tahay sunna mu'akada. Waxay sunna mu'akada noqonaysaa idaa lam yaamur biha alimaam, haddaanu xaakimku dadka amrin. Fa idaa amara biha alimaamu wajabat. Xaakimku markuu amro roobdoon dadka uu ku amro, waajib bay noqonaysaa. Salaadana wakhtigeedu wuxuu u soo gelayaa qofka kelidii tukanaya, ilaa wakhti shareecadu uma yeeline, markuu doono inuu sameeyo un. Jamaaca hadday dadku yihiinna markay isu yimaadaan, markaa uu salaadda wakhtigeedu soo galay. Limuqiimin baa loo sunneeyey mid negi, wa musaafirin baa loo sunneeyey, wa xurin wa raqiiqin wa baaliqin wa gayrihi wa dakarin wa untha wa jamaaca wa furaada. Mid negi, mid safara, mid xora, mid addoona, mid qaangaada, mid aan qaangaadhin, laakiin wax kala garanaya, lab iyo dhadig, jamaacada, qofka qura, intaba waa loo sunneeyey. Goormaa la sunneeyey? Cinda alxaajati, waa marka ay xaaja keento, baahi keentay waa inay jirto. Baahi markaa roobdoon keentay iyadoo aanay jirin roobdoon in la sameeya dee bidcay noqonaysaa. Falaa tajuuzu salaatu listisqaa, bal walaa tasixu bay yidhahdeen. Baahi keentay iyadoo aanay jirin haddii roobdoon la sameeyo waxay noqonaysaa mid aan bannaanayn, islamarkaana aan ansaxayn. Baahidu waa maxay? Min inqiaacin, baahidaasoo ah min inqiaaci kayfin, min ajli inqiaaci kayfin, roob go'istii ama joogsashadii daraaddii mid u timi. Oo xaajadu inqiaaca maaha, xaajadu waa waxa roobka go'istiisa iyo joogsashadiisa ka dhashay weyi. Aw cayni maain, ama ilbiya ah go'ista ay go'do oo bimacnaa ay gudho baahi ka dhalatay, iyo wanaxwi daalika, wixii arrinkaa shabaha. Waxyaabaa shabaha waxaa ka mida biyihii macaanaaba qadhaadh noqday.
Marka xaaladdaa roobdoon waa la samayn karaa. Biyo fara badnaabaa yaraaday, webigiibaa tusaale ahaan maalmihii biyaha badan uu keeni jiray biyihiisii ay go-eenba ama ay yaraadeen. Marka roob la-aan oo qura sababteedu maaha, bal kullu maa yatacallaqu bilmaa weeye, baahi kasta oo biyaha ku saabsan. Watucaadu waa la soo celiyaa buu ihi salaatu listisqaai, tukarar waa lagu soo celceliyaa salaatu listisqaa, salaada roobdoonta, haaniyan maratan mar, haaniyan labaad, wa akhara iyo in ka badan min dalikaba, hal mar in ka badan waa lagu soo celiyaa. In lam yusqow, haddaan la waraabin oon Ilaahay subxaana wa tacaala baahidoodii markaa aanu ka jawaabin, xataa yasqiyahum allah. Kusoo celcelintaasina xad ma laha, waa ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaasi uu waraabinayo, way soconaysaa. Fayaamuruhum, wuxuu ka warramayaa markaa salaadan iyo axkaamta la xidhiidho. Wuxu uhi fayaamuruhum, wuxuu farayaa nadban ay amran, amarkaasoo nadban sunno ah, bimacnaa waajib kuma aha imaamku inuusan faro. Alimaamu imaamku wuxuu farayaa iyo wanaxwu imaamka cidda shabahdaa, kalqaadi alcaam, sida garsoorihii guud tusaale ahaan. Meeshu tusaale ahaan haddaanay imaamba lahayn, dowladiba aanay ka jirin, cidda meeshaa dee madaxu ah ee la maqla un ayaa naxwuhuda soo gelaysa. Wa naa'ibuhu muu odhan, wayaamuruhum nadban alimaamu wanaxwuhu buu uhi. Marka wanaxwu imaamkii baa soo gelaya, waxaa kaloo soo gelaya cid aan imaamba ahayn, meeshii aan dowladba lahayn, ciddii la maqlo, culimo ha noqoto ama cid sabab kale loo maqlaba ha noqotee. Bitawbati buu amrayaa, towbadkeen, yaani alrujuuc ila Allahi min adunuub, inay dadku xagga Ilaahay usoo noqdaan oo dembiyadii ay ka soo noqdaan. Waayo abaarta iyo biyaha go'aya iyo kuwa qadhaadhaanaya waxaasoo dhan sababtoodu waxay noqon kartaa dembi addoomuhu ay galeen. Ilahay baa yihi dahara alfasaadu fi lbari walbaxr bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacd aladii camiluu. Wayalzamuhum waxaa ku waajibaya dadkii imtithaalu amrihi, amarkiisu isaga marka loo eego waa sunne inuu amraa, laakiin iyagu inay u hoggaansamaan waa waajib. Oo shay tusaale ahaan sunno ah hadduu imaamku dadka amro, dadka waajib baa fulintiisu ay ku noqonaysaa. Maaha inuu shaygu sunnanimadii ka guuray, waa sunnihiisii, laakiin dee taacatu limaam baa waajiba. Ilahi baa subxana wa tacala ya ayuha aladiina aamanuu atiicu llah wa atiicu rasuula wa ulil amri minkum. Saasoo kale shayga mubaaxa ee maslaxa ay ku jirto, mubaaxaanay maslaxa ku jirin hadduu amro, yaana waajib fulintiisu noqon mayso. Shay waajiba hadduu dadka amro imaamkuna yataakadu wujuubuhu, waajibnimadiisi baa sii adkaanaysa. Oo marka hore amarka Ilaahay buu ku waajibay, marka dambena amarka imaamka xaakimka ee Ilaahay uu amray in la qaato oo lagu adeeco. Kamaa aftaa sida uu fatwooday bihi isaga annawawiyu, sida fataawadiisa ku taalla, sida Imaamu Nawawi fatwooday, yaani yalzamu imtithaalu amrihi. Marka towbadkeenku marka horeba waa waajib, laakiin waajibnimadiisaa sii adkaanaysa. Wixii aan marka hore waajib ahayn ayaa markaa waajib noqonaya, sida soomkii iyo waxyaabaha noocaasa. Watawbatu towbadkeenka min adembi, dembiga laga toobadkeena, waajibatun waa mid waajiba. Amara alimaamu imaamku farya biha iyada aw laa, mise ma farina? Oo innaga sheegnay shay waajiba hadduu imaamku dadka amro, waajibnimadiisuunbaa ta'kudaysaa, oo qofka shaygaa ka tagaa Qof Ilaahay laba jeer caasiyey buu noqonayaa. Mara koobaad amarkii Ilaahay shaygaa uu amray buu caasiyey, mar labaadkana imaamkii iyo xaakimkii Ilaahay taacadiisa uu amray ayuu addeeci waayey. Wasadaqati wayaamurum wuxuu amrayaa bisadaqati buu amrayaa inay wax sadaqadaystaan. Markaa sadaqadaasina waajib bay noqonaysaa. Inta ugu yare magaca sadaqadii uu ku dhaboobi karo ayaa waajib noqonaysa. Waxaa markaa ay waajib ku noqonaysaana qofka haysta wax dheeraadka ah habeenka iyo maalinta wuxuu cunay isagu, sidii zakaatulfitrigii oo kale. Haddiise imaamku uu qadar cayimo odhaa intaa ha la sadaqadaysto, qof kastoo intaa awooda oo bixin kara waajib bay ku noqonaysaa inuu sadaqadaa bixiyo. Waalkhuruuji wa bilkhuruuji buu amrayaa inay ka baxaan dadku min almadaalimi, inay ka baxaan oo waxyaabihii ay iska dulmiyeen inay isu celiyaan ama iska xalaashadaan. Lilcibaadi madaalimtaasi xaale ay addoomaha u sugnaatay. Dee taasi towbaddaabay ka mid tahay, ee cadfuha cala tawbati wa min baabi cadfi alkhaasi cala alcaam. Wa musaalaxati alcibaadi wa bimusaalaxati alcibaadi, addoomuhu inay heshiiyaan ayuu amrayaa imaamku. Fii cadaawatin ligayr illaahi buu odhanayaa Baajuuri, waa colaadda aan lilaahi ahayn, ilahay daraaddii aan ahayn. Ama alcadaawatu lilahi tacala falaa ba'sa biha lianna hajra alfaasiqi matluuban. Cadaawadda ilaahay daraaddii iyadu waaba cibaada, dee iimaankaabay ka mid tahay. Alxubu fi llah walbugdu fi llah min awthaqi cura aliimaan. Inay ilaahay daraaddii kaa tahay un iska hubso. Faasiqa in laga hijroodo oo la gooyaana waa mid la doonay buu yidhi. Faasiqana labadiiba way soo gelayaan, alfaasiqu bilfisqi asariix iyo alfaasiqu bifisqi ta'wiil. Fisqiga sariixa ay waa macaasida aan dee cidi aanay diin ka dhigan oo aanay ku cibaadaysan. Qofka Ilaahay ku caasiyey fisqigiisu waa fisqi sariixa weeye. Fisqu taawiil baa jira, waa bidcada. Labadana dee fisqu taawiilka ayaa daran oo waa fisqi haddana diin laga dhiganaya weeye, sababtaasuu usii daraaday. Casrigan aynu joognana mafaahiimta xagga kale iska rogtay bay masaladaasi ka mid tahay. Masalada ku saabsan bidcada iyo macsiyada si guud marka laysu garab dhigo inay bidcadu daran tahay. Waxaad arkaysaa dadka ahlulmacaasiga ah iyo ahlulfisqiga aada u neceb oo colaadinaya oo intaa wax ka sheegaya oo fogeynaya oo goynaya oo ka hijroonaya. Ahlulbidacana aada saaxiibba ula ah oo aada u jecel oo ammaanaya oo soo dhoweynaya. Taasi waa arrin khilaafsan sunnada iyo manhajkii salafka labadaba. Sunnada sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala uu yidhaahdo, amara nabiyu calayhi salaatu wasalaam biqitaali alkhawaarij. Khawaarijta wuxuu amray nebigu in lala dagaalamo. Wa nahaa can qitaali a'immati aljawr. Madaxda muslimiinta ah ee dulmiga iyo fisqiga ku sifaysa in lala dagaalamana uu diiday. Taasina waxay daliil u tahay ana albidcata ashaddu min almacsiya, bidcadu inay ka daran tahay macsiyada. Wakadalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi in Allaha xajaba tawbata can kulli saaxibi bidca. Ilaahay towbadda waa ka xijaabay saaxibu bidca kasta. Waxaana culimadu ku fasireen sida Imaamu Axmed iyo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo bimacnaa laa yuwafaq litawba, towbadda lama waafajiyo, leanna waa qof xumaan iyo macsiyo iyo fisqi ku dul sugan. Laa shaka inay bidcadu fisqi tahay, maanay khilaaf ahayn la khilaafay amarkii Ilaahay ee ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa, iyo wa ana hada siraatii mustaqiima faattabicuu walaa tattabicu subul. Khilaaf la khilaafay amarkii nebiga markuu yihi wa iyaakum muxdathaati alumuur. Marka fisqi weeye macsiyadu, marka waa fisqiga weliba diin laga dhigaayo weye, oo taawiil diin lagaga dhigaayo. Taawiilkunbay kufriga kaga badbaadeen Almuxdithuuna lilbidaci kufaar bay noqon lahaayeenba, ila Ilaahay bay ku iftiroonayaan iyo Nebi Maxamed waxaan diintii ka mid ahayn ayay diin ku sheegayaan. Taawiilka ay wax awilanayaan ayay kaga badbaadeen gaalaysiin la gaalaysiiyo. Marka arrinta noocaasiya salafu lummana min asaxaabati wataabiciin wa atbaacihim kaanuu yushadiduuna cala ahli lbidac akthara min tashdiidihim cala ahli lfisqi walmacaasi. Taasna ijmaacaadkooda lasoo naqliyey ee ku saabsani aad bay u tiro badan yihin. Wa siyaami halaathati ayaamin, 3 maalmood soomkood buu farayaa. 3 maalmood oo isku xigxiga weeyaan macnuhu. Saddexdu inuu soomuun baa laga rabaa, soomku doonaya isagoo ha ku beegto, xataa hadduu qallo ku beego ama soom nadara hadduu ku beego ama dee soom sunno ah maalmaha ku beegan hadduu ku beego, waxaa la rabaa waa soomun. Markaa dee soomkani faral buu noqonayaa. Marka waxa waajiba inuu habeennimadii qofku niyoodo. Hadduu niyoon waayana aathim buu noqonayaa, lakiin inuu qallayaa waajib kuma aha, waayo sabab buu lahaa, dee sababtiisina way suushay. Qabla miicaadi alkhuruuj, bixitaanka wakhtigii loo ballamay hortii buu amrayaa inay soomaan. Fayakuunu bihi arbacatan, fayakuunu bihi sababtiisa arbacatan, yacanaa wuxuu sababtiisa ku noqonayaa afar. Wa siyaami halaathati ayaam buu amrayaa qabla miicaadi alkhuruuj. Fayakuunu wuxuu noqonayaa macnaa yowm alkhuruuj, fayakuunu wuxuu noqonayaa cadadku bihi maalinka la baxaya sababtii arbacatan, afar buu noqonayaa oo sidaas. Uma yakhruju waa la baxayaa bihim iyaga fi lyowmi araabic, maalinka afraad, maalinkii la ballamay ah. Markaa eeg, 3 maalmood buu amrayaa inay soomaan oo ka horeeya maalinkii loo ballamay in loo baxo salaatu listisqaa. Marka fa yakuunu wuxuu noqonayaa alcadadu bihi maalinkaa loo ballamay bixitaanka sababtii arbacatan. Marka tirada la soomaya maxay noqonaysaa? Afar, maalinkaa la baxayo iyo 3 ka horeeya. Uma yakhruju wuu baxayaa bihim ay macahum, macooduu baxayaa imaamku fi lyowmi araabici, maalinka afraad, siyaaman xaala ay yihiin saa'imiina kuwa sooman oo hayra mutatayibiina aan udug ismarin, walaa mutasayiniina kuwa isqurxiyeen aan ahayn. Bal yakhrujuuna way baxayaan fii hiyaabi bidlatin, dhar iska liita ayay ku baxayaan, hiyaab mubtadala, dharka aan markaa qiimo loo yeelin, oo hiyaab bidla marka loo idaafiyo min baabi idaafati almawsuuf ila sifa. Marka dharka shaqada marka la shaqeynaya la xidho, aan munaasabaadka iyo meelaha xaragada u baahan aan lagu tegin. Bimuwaaxadatin marka la akhriyo bidlada maksuuratin hoos dhigan, wadaalin iyo daal mucjamatin dhibicil oo saakinatin reeban. Wa hiya hiyaabu lbidladu maa yulbasu waa waxa la xidho, maagaasoo min hiyaabilmihnati ka mid ah, dharka shaqada, waqta alcamali waqtiga shaqada la xidho. Wastikaanatin wa fi istikaanatin ay khushuucin, wayakhrujuuna way baxayaan fi istikaanatin ay fii khushuucin, iyagoo khushuuc ku sugan, wa tadarucin iyo isdhuldhig ay khuduucin isdhuldhig iyo wa tadallulin isdullayn. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam dee sifada noocaasiya ku baxay. Rasuulku calayhi salatu wasalaam xaragadii waxaasoo dhan meel buu iska dhigay.
Lianna hada aqrab ila alijaaba, taasi ayaa ducada in la aqbalo u dhow. Ruba ashcatha akbara madfuucun bilabwaab, low aqsama cala Allahi la abarahu. Wayukhrijuuna way saarayaan macahum la jirkooda asibyaana bay saarayaan, carruurta yaryar, lab iyo dhadig kuway doonayaan ha noqdaan, xataa kuwa aan garaadsan, waayo dee iyagu dembi ma laha. Washuyuukha bay saarayaan, odayaasha da'da iyo walcajaa'isa, islaamaha da'da ah, iyagoona dadka kale waa ka qalbi jilicsan yihin bay leeyihin. Walbahaa'ima bay saarayaan, mayeedhaanka. Lowla albahaa'imu lam yumtaruu buri nebigu, xadiidka Ibn Cabaas, Ibnu Maaji iyo Xaakim iyo wariyeen. Marka Ilaahay kuwan usoo naxariista bay odhanayaan. Soomaaliduna waxay odhan jireen qalinqoyinta, carruurta yaryar looxa qur-aanka ay ku dhigtaan baa degta loo saari jiray marka la roob doonayo, marka waa qalinqoyanti weeye. Qolooyinka gaalada ee muslimiinta la degan iyaga lama amrayo inay baxaan, iyagaaba sabab u noqon karaa abaarta, loomana diidayo. Dee hadday dhan Ilahay baanu baryayna, ma Ilaahay baryadiisaa loo diidaya? Ilahay fadligiisu waa waasic, gaaladana Ilahay isaga adduunyada ku arsaaqa. Laakiin muslimiinta ka baxa, ka dhex baxa baa la odhanaya, oo meel gooniya ku roob doona, muslimiintaa soo dhex gelinaya. Wa yusalli waa tukinayaa bihim dadkii alimaamu, imaamkaa tukinaya oo xaakimkii ummadda u talinayey, aw naa'ibuhu baa tukanaya qofka hawshaasi u xil saartay. Wakadalika haddaanay meeshu dowlad iyo madax lahayn, cidda meeshaa joogtay la maqlo ayaa tukinaya ama cidduu isagu u xil saaro. Rakcatayni buu tukinayaa oo uu niyeysanayo inay yihiin salaatu listisqaa, labadaana kama badin karo, oo in laga badiya waa bidco. Waayo nabigu calayhi salatu wasalaam salaatu listisqaa laba ragcadood ka badan ma tukan. Labadaa ragcadood oo ka salaatilciideyni, labada ciidood salaadoodoo kale ah, salaatu listisqaa iyo salaatu lciideyn, nabigu calayhi salatu wasalaam isku si buu tukaday, suu yihi Cabdillahi bnu Cabaas, sallaa rakcatayn kamaa yusalli lciid buu ihi. Laba ragcadood buu nebigu tukaday oo siduu ciidda u tukaday ayuu u tukaday. Niyada way ku kala duwan yihin, doo midna salaatulciid baa la niyoonaya, midna salaatulistisqaa. Xagga waktigana way ku kala duwan yihiinoo dee salaatulciid wakti go-an bay leedahay oo bilow iyo dhammaad leh, salaatulistisqaa iyado wakti go-an ma leh, oo xataa dee ha lagaba fiicnaadabe habeenkiiba xataa la roobdooni karaa. Markaa sabab bay leedahay, marka sababteeda la helo un. Fii kayfiyatiha salaatulciideyn, xagga kayfiyada kala mida, xagga sifada loo tukanayo, dee takbiirihii dheeraadka ahayd bay leedahay salaatulistisqaa sida salaatulciideyn. Ragcadda horena 7 dheeraad ku ah, ragcadda dambena 5 baa dheeraad ku ah. Iyo xagga fii kayfiyatiha oo min aliftitaaxi ah, ducadii salaadda lagu furfuranayey, iyo watacawudi, magangalkii shaydaanka ilahay laga magangelayey, shaydaan iska naarkii, iyo watakbiiri, iyo takbiirtii la takbiiranayey. Waa bayaan lilkayfiya, kayfiyada ay ku waafaqsan tahay buu tusaalayaal ka bixiyey. Marka keebaa horeeya tacawudka iyo takbiirta? Takbiirta horeysa. Marka musanifku isagu waa kala horreysiiye o tacawud ku horreysiiyey, laakiin wowdu dee tartiib keensan mayso. Sabcan yukabiru wuu takbiiranayaa sabcan, 7 takbiirood oo zaa'id oo dheeraad ah, fi rakcati, ragcaddii dhexdeeda aluulaa ee hore, takbiirat lixraam kuma jirto iyo takbiirat rukuuc toona. Wa khamsan buu takbiiranayaa fi rakcati athaaniyati, ragcadda labaad, oo kuma jirto takbiirat lqiyaam iyo takbiiratu rukuuc toona. Takbiirtu ragcaddii hore kaga soo kacay iyo ta uu ku rukuucayaa toona kuma jirto.
Xadiidka Tirmidi wariyey bay saas ku sugantahay. Birafci yadayhi ay maca rafci yadayhi, isagoo gacmihiisana kor u qaadaya, garbaha halka la siman gaadhsiinaya. Uma yakhtubu, dabeetana waa khudbadaynayaa nadban, khudbadayn markaa sunno ah. Khudbatayni, laba khudbadood buu khudbadaynaya, oo ka khudbatay ilciideyni ah, labadii khudbadood ee ciidoo kale. Fil arkaani kala mida arkaanta khudbadda iyo wagayrihaaba mustaxabaadkaba. Laakiin khudbat lciid iyo khudbat listisqaa maxay ku kala duwan yihin? Khudbat lciid salaadda way ka horeysaa, khudbat listisqaana way ka dambaysaa, waana laga horraysiin karaa iyada lafteedana, labada wejiba way u soo aroortay. Laakiin hase yeeshee yastakfiru llaha tacaala, ilaahay buu dembi dhaaf weydiisanayaa, oo wuxuu istidraakaya wax ka soo reebayaa tashbiiha uu ku shabahay khudbat listisqaaga bikhudbati alciideyn. Istakfir llaha tacala, ilahay buu dembi dhaaf weydiisanaya fi lkhudbatayni, labada khudbadood dhexdooda, badela takbiiri, xaalo istikfaartaasi ay bedel ka tahay takbiirtii, awalahumaa ay fii awalihimaa, labada khudbadood bilowgooda dhacaysay, fii khudbati alciideyn. Waa kii hore inoogu soo sheegay khudbat lciideyn in lagu bilaabayo takbiir. Marka wuxuu lehy khudbat listisqaa iyada istikfaar baa lagu bilaabaya halkaas. Kama yaftatixu alkhudba alula fi lciid bitakbiiri tiscan, khudbat listisqaaga iyada istikfaar buu ku bilaabaya. Waatana wuxu uhi fayaftatixu, waa ku bilaabaya alkhudbata aluulaa, khudbadda koobaad ee khudbadda istisqaaga, bilistikfaari buu ku bilaabaya tiscan, xaalo istikfaartaasi ay tahay 9. Waalkhudbata athaaniya, khudbadda labaad ee istisqaagana, yaftatixuhaa wuxuu ku bilaabayaa bilistikfaari iyadana sabcan, xaalo ay tahay. Marka labada midna daliil kuma soo aroorin, sidaynu hore u sheegnay khudbatulciid in takbiir lagu bilaabo. Maa warada fi dalika min marfuucin wa mawquufinna wa daciif. Sida saxdiina waa wixii khudbadaha kale nebigu ku bilaabi jiro in lagu bilaabayo. Istisqaaguna waa la mid. Wa siiqatu listikfaari, istikfaartaa siiqadeedu qaabka loo odhanayaa, waxa uu odhanayaa astakfiru llaha, waxaan asturid iyo dembi dhaaf weydiisanaya Ilaahay alcadiima, allaha weyn, alladii allahaasoo laa ilaaha macbuud xaqun xaqihi aanu jirin ilaa huwa isaga mooyaane, alxaya allaha nool, alqayuuma ee ku qumis badan arrimaha addoomihiisa, arrimihiisa iyo arrimaha addoomihiisa, atuubu ileyh, waanan u toobad keenaya. Markaa siiqadani siiqadee si gaara usoo aroortay maaha. Siiqa hadduu astakfirullah xataa idhaa ku filan, asiiqa alkaamila buu dee u jeedaa. Laakiin istikfaarta noocana astakfir llah alcadiim aladi laa ilaha illa huwa alxayu lqayuum waatuubu ilayh, iyadoon istisqaaga roobdoonta aan ku qaydnayn ayay nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo aroortay. Oo nebigu wuxu uhi man qaala astakfir llah alcadiim aladi laa ilaha ila huwa alxayu lqayuum waatuubu ilayh gufira lahu wain kaana qad fara min azaxf. Waa loo dembi dhaafa walow mid dembi weyn galayba ha noqdee, oo ah inuu ka cararay goobtii dagaalka. Taasina waa min alkabaa'ir. Abu Daawuud iyo Tirmidi baa wariyey min xadiidi Zayd bni Xaaritha. Wa takuunu waxay ahaanayaan alkhudbataani, labada khudbadood, bacdahumaa ee rakcatayni, labada ragcadood ee istisqaaga dabadood bay ahaanayaan. Wayajuusu taqdiimuhuma cala asalaa. Manaa afdalku waxa weeyaan bay leeyihin shaaficiyadu in khudbadda laga dambaysiiyo, sidii dee jumcaha oo kale. Haddii laga horraysiiyo oo inta la khudbadeeyo haddana la tukadana dhib ma leh. Wa yuxawilu waa rogayaa alkhatiibu ka khudbadaynaya, rogistaasina waa sunna uune, ridaa'ahu go-iisuu rogayaa, fayajcalu waa yeelaya yamiinahu dhinaciisa midig, yasaaru xagga bidix buu marinaya, wa aclaahu xaggii sarraysayna asfalahu buu marinaya, macnaa xagga kaleu ka rogaya wey.
Wayuxawilu naas, dadkuna way rogeen ardiyatahum goyaashooda, mila taxwiil khaiibi, taxwiilan rogisoo mila taxwiil khaiibi, khatiibka rogistiisa oo kale ah, saa la soo sifeeye ah. Nebiga calayhi salaatu salaam taxwiilka sameeyey. Waxaana yidhaahdaan markaa iminka tafsiirkiisa taxwiilka uu ku fasiray, taxwiil iyo tankiis labadaba uu koobsanaya. Taxwiilku waa in dhinacii midig dhinaca bidix la mariyo, tankiiskuna waa in xaggii sarraysay hoosta la mariyo, xaggii hooseysayna dusha la mariyo. Marka labadiiba uu ku fasiray. Wa yukthiru wuu farabadinayaa khatiibku min adducaai buu farabadinayaa, siran xaala ducadaasi ay tahay miduu hoos u dhigayo, wa jahran xaalo ay tahay miduu kor u qaadayo. Sir iyo caadba Ilaahay subxana wa tacala waa u baryayaa wey. Faxaytu meesha asara alkhatiib, khatiibkuu ducada hoos u dhigo, asara alqowmu, dadkuna hoos bay u dhigayaano way siraysanayaan biducaai, macnaa isaga ayuunbay ku raacayaan. Waxaytu meesha jahara uu kor u qaadana, amanuu, aamiin bay odhanayaan calaa ducaa'ihi, ducadiisay aamiin odhanayaan. Macnaa hadduu hoos u dhigto dee ley duca maqli maayaane, iyagaa hoos u ducaysanaya. Hadduu kor u qaadana tiisay odhanayaan aamiin. Wayukthir wuu farabadinaya alkhatiibu, khatiibku min alistikfaari buu farabadinaya. Istikfaarta dee Ilaahay baa sheegay inay roobka sabab u tahay. Waqultu istakfiruu rabbakum inahu kana ghafaara yursil isamaa calaykum idraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum janaatin wayajcal lakum anhaara. Marka alistikfaar min acdami asbaabi risqi weeye, asbaabta risqiga lagu helo kuwa u waaweyn bay ka mid tahay. Wayaqra' wuxuu akhriya qowlahu tacaala istakfiruu rabbakum inahu kana ghafaara yursil isamaa calaykum idraara. Aayadda in halkaas si gaara loo akhriyaa wax rasuulka iyo saxaabada toona ka soo arooray maaha. Haddii laakiin la akhriyo iyadoo dadka lagu waaninayo, waana ahaan loo sheego, wax dhibaatii kuma jirto. Alaaya ee akmil alaaya ama Iqra' baqiyat alaaya. Wa fii bacdi nusakhi lmatni, matniga Abi Shujaac nuskhooyinkiisa qaarkood ziyaadatun baa ku taalla. Ziyaadadaasi way dheer tahay, lihaada culimada qaarkood ay yidhaahdeen hadalkan aadka u dheer hadal munaasib u ah, munaasib matniga u ah maaha. Wahiya ziyaadadaasi waxa weeye wayadcuu waa ducaynayaa khatiibku biducaai rasuuli llahi sala allah alay wasalam buu ku ducaynaya. Marka ducooyin nebiga calayhi salaatu salaam ka soo arooray oo roobdoonta xidhiidh la leh ayuu dhexda isu geliyey. Waayo dee ducadu inaanay tawqiifi ahayn ayay aaminsan yihiin, maqsuudku uu yahay in la ducaysto un, Ilaahay la baryo. Tan kadalika ducada salaatuljanaasa dhexdeeda waxyaaba inaanay tawqiif ahayn tusinaya waxaa ka mid a dee nebigu in ducooyin kala duwan uu ku ducaystay iyo xataa dee salaatuljanaasa inay dee sirba ahaydba. Allaahumma wa huwa ducada nebigu waxa weeye inuu yidhaahdo allaahuma ya allahu ilaahayow suqya raxmatin ijcalhaa ama isqina na waraabi suqya raxma, raxmad waraabkeed ama roobkeed, ay suqya tataratabu calayha raxma, yacnaa waraabin iyo roob raxmade ay ka dhalato oo annaga iyo xoolaha iyaga iyo beeraha iyaga iyo adduunyadayadaba raxmad u noqda. Laa suqya cadaabin, ay laa tasqina hana waraabin suqya waraab yataratabu calayha cadaabun, cadaabu ka dhasho, shar iyo dhibaato nagu noqda. Walaa maxqin walaa suqya maxqin, roob waxalaagana ilah waa noo shubin barakada kaxeeya. Walaa balaa'in walaa suqya balaa'in, roob ilaah aad nagu imtixaamaysana oo dhibaato aad nagu imtixaamaysa bal inaanu sabriya in kale watana ilaah waa noo shubin. Walaa hadmin walaa suqya hadmin, roob wax dumiyana ilah waa noo shubin. Walaa qaraqin, mid wax qarqiyana ilah waa noo shubin. Allaahuma ya allahu cala adiraabi, ee ijcal ilmatara roobka ka yeel cala adiraabi naazilan mid ku da'a, cala diraabi ku da'a dhabarada, Taageeriyana dhulka anaad uga kacsanayn. Wa manaabit shajari, iyo meelaha dhirtu ay ka baxdo, mawaadic nabaat shajar. Wa butuuni alawdiyati, iyo togaga dhexdooda, macanaa meelaha biyomareennada ah. Allaahuma ya Allahu xawaalayna, anzil ilmatara, roobka ku deji, xawaalayna hareeraha yaga, walaa calayna dusheedaa ku dejin. Waa gariib weeye. Maanaa markaa meel roob doonaya mise roobka ilah naga kaxee baa la leeyahy. Wuxuu isku daray ducaau listisqaa iyo ducaau listisxaa. Halkaa ka bilow: allaahuma cala adiraabi wa manaabit shajari wa butuuni alawdiyati, allahuma xawaalayna walaa calayna. Intaa beyna qowseyn geli, waa ducaau listisxaa, waa ducadii roobku markuu bato ee dhib inuu keeno laga baqo, Ilaahay lagaga baryaaye inuu roobkan Ilaahay meelaha uu waxtarka ku leeyay cidna aan waxba ku yeelay Ilahay inuu ku shubo. Musanifkuna muxuu dhex geliyey? Ducaa listisqaagii buu dhex geliyey. Ilahay roobka jar muu odhan rasuulku, waayo waa raxmad Ilaahay, laakiin meel uu waxtar ku yeelanayo cidna aan waxba ku yeelayn ilah ku shubuuri. Allahuma ya Allahu isqinaa na waraabi, tan iyadu ducaa listisqaagay ka mid tahay. Haythan, roob waxtar leh. Alghaythu walmataru naafic, oo mugiithan gargaara ah oo dhibaatada yanaa naga badbaadiya, oo hanii'an hunguri mar leh oo lagu saxan laguna margan, oo marii'an caaqibadiisa dambe ay wanaagsan tahay, oo mariican wax barwaaqeeya, oo saxan dhulka aada ugu dhaca oo rayska fogeeya, caaman guud oo dhulka maasheeya oo meel walba ku daa, oo hadaqan biyihiisu ay badan yihiin. Waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahu maan hadaqa. Bara waaweynna waa lagu fasiray qadaqaas, oo dabaqan dhulka ku daboolma, sida dabaqu yani waxa lagu daboolo uu qariyo, oo mujallilan ah, mid dhulka sida heeryadoo kale u noqda. Heeryadu neefka lagu heeriyeeyo dee waa wada gaadhaa, bal hareerahay ayay uga degtaa, oo daa'iman joogtaa ilaa yowm iddiin, ilaa maalinka qiyaamaha. Aan qaadinba miyaa ka waa lagu halaagsamayaabe duu roobku qaadiba waayo. Macnaa waxaa looga jeedaa daa'iman fii waqti alxaaja, mar walba maahee joogtaa marka loo baahan yahi, ilaa yowm iddiin waa yowm alqiyaama. Lihada buu odhanayaa liannahu low kana almuraadu addawaam alxaqiiqi lam yasixa liannahu yuaddi ila alhalaak bilgaraqi wanaxwi. Allahuma asqina alghaytha, ilaahay ow roobka waxtar kale noo shub, walaa tajcalnaa hanaga yeeli min alqaanitiina, kuwa quustay raxmadaada ka quustay kuwa kamida. Dadka qaar baa dee marka roobku dib dhaco quusta, quusashadaana lama rabo. Alqunuut min raxmat illah dembiyada waaweyn mid kamida weeye. Allahuma ya Allahu ina bilcibaadi walbilaadi min aljahdi waljuuci waldarak ma laa nashku ilayk. Ina maa shay laa nashku aanaanu cabana ilaa ilayka, adiga meel cid kale aanan uga cabanahayn, oo min aljahdi dhib ah, waljuuci gaajo ah, wadanki cidhiidhi ah ayaa bilcibaadi addoomaa ku sugan, iyo walbilaadi iyo dhulkaba. Waa tawasul ila llahi subxana wa tacaala bilxaal. Allaahuma ya Allahu ambit lanaa noo soo saar azarca, ilahu zarca noo soo saar. Akhrij lana azarca min alard bisababi almatar. Wa adira, ilaahay noo darari, lana annaga addarca, candhada xoolaha. Wa anzil soo deji calaynaa dusheeda kusoo deji min barakaati samaa, samada barakooyinkeeda. Wa ambit soo saar lana annaga min barakaati alard, barakooyinka dhulka noo soo saar. Wakshif cannaa, ilaahay u naga fayd, Min albalaa'i, dhibaato iyo xaalad culus xaggeed, maa laa yakshifu waxaanu faydin hayruka, adiga midaan ahayni. Macanaa tawxiidkii baa ka muuqda ducadan. Roobka horta yaa shuba, abaarta yaa qaada, yaa wax arsaaqa, yaa barakeeya, waxtar u yeela? Ilahay subxana wa tacaala. Hadihi caqiidat waajiba. Wa huwa aladii yunazilu algaysa min bacdi ma qanat wayanshuru raxmatahu. Ilahay waa ka addoomaha u quustay roobka soo dejiya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo sayid waladi aadama oo nool oo halkaa fadhiya ayaan roob la weydiisan jirin. Qofka ugu soo dhow wuxuu aha ka idhaahda Ilaahay noo bari, ila marka waa noolaa Ilahay waa baryi karayey. Soo ninkii reer miyiga ahaa, reer miyigii saxaabadu caqiidada saxdaa bay yaqaaneen oo ay aaminsanaayeen. Dad islaam sheeganayo haddana dad dhintay wax weydiisanayo qubuura ku tacalluqsan may ahayn. Qof dhintay markuu noolaa horta roob ma keeni jiray? Waa maya, soo maaha. Qof nooloo roob keeno weli miyaynu arag? Khayrku doonaya ha lahaado, weligu doonaya ha ahaado, shaqooyinka dadka ka mid maahaba roobka keenisteedu. Waa hawl Ilaahay inuu qaban karo wey. Dee isagoo dhintay maxaad umalaynaysaa? Markuu noolaa baan roob keeni jirine, qofku markuu dhinto awoodihiisu miyay kordhaan mise way dhinmaan? Awoodihiisu Ilaahay unbaa roob la weydiisan karaa. Marka maa laa nashku ila ilayka, wataas wax adiga mooyaane cid kale aanaan uga cabanayn oo cid kale wax ka qaban kartaan jirinba. Maa laa yakshifuhu hayruka, wax adiga mooyaane cid kale aanay qaadi karin. Faarsil soo dir Ilaahayow, allaahuma ina anagu nastakfiruka, dembi dhaaf baanu ku weydiisanaynaa, ay natlubu minka almakfira, innaka adigu kunta waxaad ahaatay khafaaran ood mar walbana tahay mid asturid iyo dhaafid badan. Alghafaar waa min asmaa illah. Faarsil soo dir Ilaahayow assamaa ee asaxaaba daruuraha calayna, almatarana waa la odhan karaa asamaa, midraaran xaalo ay tahay mid fara badan oo isdaba socota. Wayaktasilu wuu maydhanayaa fi lwaadi, toggii buu ku maydhanayaa, idaa saala ay idaa saala maauhu, markay biyihiisu dareeraan ee ay rogmadaan. Waa siduu nebigu calayhi salatu salaam samayn jiray, roobku waa isu dhigi jiray, waxaan odhan jiray innahu xadiidu caadin birabbihi. Wa yusabixu waa tasbiixsanayaa, subxaana Allahi baa odhanaya, liracdi onkodka awgii, walbarq iyo hilaaca awgii, sida Cabdillahi ibnu Zubayr ka sugnaatay. Ilahina subxana wa tacala wuxuu yusabixu racdu bixamdihi, marka wuxuu ku xusuusinayaa tasbiixdii. Intaat way dhammaatay uhaa ziyaad, ziyaada nusakha qaarkood ku taale. Wahiya ziyaada lituuliha, dheeraanteeda awgeed, laa tunaasibu munaasib uma ah xaala almatni, kitaabkan matniga ah xaalkiisa oo min alikhtisaari, xaalkaasi oo yani gaabina. Wallahu aclam. Faslu fi kayfiyati salaati alkhawf. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay salaada baqahu markuu jiro la tukanayo sida loo tukanayo. Marka fi kayfiyati ay fi sifati asalaati alwaaqicati fi xaali alkhawf, sifada ay leedahay salaada dhacda ee la tukado waktiga baquhu uu jiro. Marka salaat alkhawf idaafadu waa calaa macnaa fi ee asalaati fi lkhawfi. Marka salaatulkhawfku maaha salaad kale, waa salaadihii awalba la tukan jiray un, faral iyo sunnaba, oo laakiin xaaladda la tukanaya tay xaalad baqa uu jiro, see loo tukanaya. Markaa dib buu u dhigay, iyaduu ugu dambeysiiyey salaadihii, waayo way yar tahay. Wainamaa afradahaa Wuxuu u gooni yeelay almusanifu oo Abushujaacahi can gayriha, salaadaha kale wuxuu uga gooni yeelay, can hayriha wuxuu uga gooni yeelay keyrkeeda oo min asalawaati salaadihii kale ah, bitarjamatin, baab wuxuu ugu gooni yeelay liannahu yuxtamal, lianna waa loo dulqaataa oo laysu ogolaadaa fii iqaamati alfardi, salaaddii faralka ahayd oogisteeda, fi lkhawfi xaaladda baquu jira la oogo, maa shay ayaa laysu dhaafaa laysu ogolaadaa laa yuxtamal aan laysu dhaafin fii gayrihi. Macnaa waa salaaddii faralka ahaydun xaalad baqa la tukanayo, laakiin maxay kaga duwantahay faralkii kale oo baabkan goonida ama fasalkan goonida loogu sameeyey? Waxyaaba salaadaha kale faralka aan laysu ogolayn dhexdooda ayaa tan laysu ogolaadaa. Waynu arki doonno dee socod iyo dhaqdhaqaaq iyo imaamkii oo la khilaafo iyo arrimo noocaas. Marka ma salaad faralunbaa fii xaalat alkhawfka la tukan karaa? Maya, nafligana waa la tukan karaa. Salaadaha sunnaha ah nafligu waa kii laba u qaybsamayey, muwaaqat iyo hayr muwaaqat. Nafliga muwaaqatkana waa la tukan karaa, laakiin nafliga mutlaqaa xaalatulkhawfka isaga la tukan maayo. Wa salaatulkhawfi buu ihi haddaba, ee asalaatu salaadii fi lkhawfi xaalaha baqaha la tukanayey anwaacu noocyo weeye, ay sifatuhaa sifadeedu anwaacu noocyo weeye, noocyadaasoo kaiiratun fara badan, oo tabluqu gaadhaysa sittata adrubin ay sittata anwaacin, lix nooc, bal 16 nooc bay gaadhsiiyeen shaaficiyadu. Imaamu Shaaficina 16-kaa afar buu ka doortay, afarta udubdhexaadka u ah, kamaa fii saxiixi Muslim, sida ku xusan saxiixa Muslim. Ikhtasara waa gaabsaday almusanifu musanifku minhaa lixdaa nooc wuxuu kaga gaabsaday oo halkan uu ku sheegay calaa halaathati adrubin, saddex noocun baa halkan ku sheegay, oo xataa afartii uu Shaafici ikhtiyaaray ee dee minhaajkiiyo ku taalla saddexun buu sheegayoo afartii buu xataa mid ka tegey, uu ka tegayna waynu sheegi doonaa. Axaduhaa buu ihi axadu halaathati, saddexdaa nooc midkood, saddexdaa qaab ee loo tukado salaatu lkhawf, an yakuuna waa inuu yahay alcaduwu cadowgu fii gayri jihati alqibla, qiblada jihadeeda dhinacaan ahayn mid muslimiinta ka xiga, aw fiiha wahama saatirun. Waxaa iyaduna lamida aanu dee matniga inoogu sheegin, laakiin xagga dambe xagga dambe hadal tusinaya uu ku sheegay, haddii cadowga xagga qiblada muslimiinta uu ka xigo, laakiin wax ka qarinaya uu jiro oo maruu ku soo socduu ku soo gurguuranayo muslimiintu aanay iska arkahayn, maxay la mid tahay taas? Waxay la mid tahay marka xagga qiblada jihaana inuu ka xigo. Wa huwa waxaal huwa, quyuudda u fiirso, qeyda kooda waa maxay? Yakuunu alcaduwu fii gayri jihati alqibla, waa qeydtaas, sifadan koowaad buu qeyd u yihi. Waxaa la mida baynu nidhi aw fii jihati alqibla wa hunaaka saatirun. Wa huwa waa qeyd kale, wa huwa waxaal huwa cadowguna qaliilun uu yar yahay, yani muslimiinta kama badna. Wa fi lmuslimiina muslimiintana karatun, waxaal fi lmuslimiina muslimiintana karatun, badniya ay ku sugan tahay, muslimiintuna ay badan yihin, bixaysu meel tuqaawimu ay caabin karto kullu firqatin koox kastoo minhum kooxaha tukanaya ka midii alcaduwa cadowga ay caabin karto, ay difaaci karto. Bimacnaa qilada cadowga, yaraanta cadowga iyo badnaanta muslimiinta maxaa daabit u ah? Waxaa daabit u ah in cadowga iyo muslimiintu ugu yaraan ay isleeg yihiin, ugu yaraan waa inay isleeg yihiin. Oo marka tusaale ahaan 200 cadowga hadduu iyo muslimiintu waa in 200 yihiin. Marka muslimiintii laba kooxood bay noqonayaan sidaan arki doonee, koox tukanaysa iyo koox difaaca ku jirtee. Dee labadii boqolee muslimiintu markay labadaa u qaybsamaan, labadii boqolee cadowga 100 baa dee qaabilaya soo maha. Waana intii dee la amray inaanay ka cararin cadowga, oo ninkiiba dee labaa kusoo hagaagaya.
Ninka muslimkaana laba cadow inuu ka cararo looma ogola. Marka waa markan uu leeyahay bixaytu tuqaawimu kulu firqati minhum alcaduwa wa aqalu maraatib alkahra weeye. Fa yufariquhum wuu qaybinayaa alimaamu imaamku firqatayni buu u qaybinayaa, laba kooxood buu muslimiinta ka dhigaya. Firqatan koox oo taqifu istaagta fii wajhi alcaduw, ila hadda ma wada tukan karaanoo cadowgii jihadii qiblada mid aanayn buu xigaa, ama jihadii qibladuu xigaa laakiin iska arki maayaan, taasoo taxrusuhu cadowgaa muslimiinta ka ilaalisa oo ka mancisa u diiday inuu soo gaadho. Wa firqatan iyo koox taqifu istaagta khalfahu ee alimaami imaamka daba istaagta, fa yusalli waa tukinayaa bilfirqati kooxdii allatii taasoo khalfahu isaga daba taagan rakcatan buu tukinayaa, hal ragcada buu tukinaya. Uma bacda qiyaamihi markuu u kaco dabadeed lirakcati thaaniya ragcadda labaad, tutimu way dhammaystiraysaa firqadii imaamka salaada la gashay linafsihaa bay u dhammaystiraysaa baqiyata salaatiha salaadeeda intii harsanayd, oo tamdi way tegaysaa bacda faraaqi salaatiha salaadeedu markay dhammaato ilaa wajhi lcaduwi bay tegayaan, cadowgay hor istaagayaan, taxrusu iyadoo cadowgaa gaadh ka haysa. Wa taati way imanaysaa aaa'ifatu kooxdii alukhraa ee kale allatii taasoo kaanat ahayd xaarisatan mid gaadhka haysay fi rakcati aluulaa. Marka hadda la soco imaamku ragcaddii labaad ayuu ku raagayaa si qolada kalena ay ugu soo gaadhaan oo dee qolaba ragcad ay ula tukadaan. Fa yusallii waa tukanayaa alimaamu imaamku biha kooxda labaadna rakcatan. Fa idaa jalasa markuu fadhiisto alimaamu litashahudi atixiyaadka markuu u fadhiisto, ila salaadiisu hadday laba ahayd way dhammaatay, hadday afar ahaydna kooxba dee laba ragcadood buu tukanaya, hadday saddex ahaydna kooxna labuu tukanaya kooxna mid. Tufaariquhu tufaariqudana maxaa looga jeedaa? Bimacnaa way ka tegaysaa baa looga jeedaa, way ka goosanaysaa maaha. Wa tutimu way dhamaystiraysa salaaddii linafsihaa, ila ragcadu meel la tukaya ragcad ba waarsanay. Uma yantadiruha wuu sugaya alimaamu atixiyaadu ku sugaya, wa yusallimu bihaa waa la salaamo naqsanaya. Wa haadihi tani sifadani salaatu rasuulilah waa sifatu salaati rasuuli illaahi sala allah alay wasalam, waa rasuulka ilaahay salaaddiisu sifada ay lahayd bidaati riqaac uu ku tukaday meesha daat riqaac la dhahdo. Sumiyat waa la magacaabay daat riqaac bidalika magacaasaa lagu magacaabay, liannahu maxaa yeelay iyagu raqacuu waxay ragceen fiihaa dhexdeeda raayaatihim, calaamadii baa ka dildilaacay markaasay ragceen. Wa qiila waxa la yihi hayru dalika, sababtaa midaan ahayn baa magacaa loogu bixiyeyna waa la yidhi. Saxaabadaa cagaagay oo lugaha mariya iskaga duuduubay, ama buur meesha ku taallayboo midabkeedu madow iyo caddaan isugu jiray baa loogu magac daray, ama geed halkaa ku yaalay, ama salaadoodaba isku ragragcanaydoo isugu jirtay salaad jamac iyo salaad furaada mid mid ay u tukadeen. Waayahay salaadii nebigu daatu riqaacu ku tukaday baa sidan ahayd. Cadowgu wuxuu xigaa jihada qiblada meelaan ahayn koo, ama jihada qibladu xigaa laakiin muslimiinta waa ka qarsoonyo waxbaa ka qarinaya. Cadowgu wuu yar yahay, muslimiintuna way badan yihiin. Hadda badnaantan iyo yaraantan loogama jeedo mid xagga cadadka ah oo xagga sifada weeye. Oo dee cadowgii baaba tusaale aynu bixinay badanoo 200 soo maa, muslimiintiina waa 100. Waxaana tusinaya taa wuxuu uhi baxaytu tuqaawimu kullu firqatin minhum alcaduwa, kasrada iyo qilada daabidkeedu waa kaa, xagga tirada un maaha. Waa in tirada muslimiintu ay gaadhsiisan tahay tiradaa cadowga ee soo hor fadhiya intooda tukanaysa mooyaane inta kale waa inay difaaci karaan. Oo bimacnaa cadowgu waa inaanu labanlaabkood ka badnayn. Hadduu cadowgu labanlaabkood ka bato dee laysa fi lcaduwi qila walaa fi lmuslimiina kahra. Ayib, marka imaamku laba kooxood buu u qaybinayaa, koox gaadhka qabata iyo koox imaamka salaada la xidhata. Marka imaamku muxuu tukinayaa? Waxay ku xidhantahay salaada. Marka isagu wuxuu inoo tusaaleeyey in salaad laba ragcadood oo qura ah.
Lakiin salaaddu afar bay noqon kartaa, ila alkhawf yakuun fi safar wa yakuun fi lxadar. Sabab lkhawfna salaaddii loo gaabin maayo, sababu safar unbaa salaada loo gaabiya. Marka salaaddii afartahayo tii saddexayd sideedaa loo tukanayaa, baqa haba jirabe mar haddii la negiyo safaraanu jirin. Marka hadday afartayna dee qolaba labunbuu tukinaya, hadday saddex tahayna qoluu laba tukinaya, qolana ragcad, hadday laba ragcadood tahayna qolaba ragcad buu tukinaya. Waa sidaas. Marka qolada hore markuu ragcad tukiyo, ragcaddii koobaad uu ka soo kaco, way la soo kacayaan. Markay la soo kacaan ayay yanwuuna almufaaraqa, waa shardi taas. Haddii ay salaaddii iska wataan uun imaamkii oo taagan, dee musaabaqatu limaam biruknayni ayaa dhacaysa, soo maaha? In imaamka ay kala hormaraan laba rukun oo ficli ah oo salaaddu ay ka burtade, soo dee safiina iyo meelaha kusoo aragtay. Markaa si aanay u noqon kuwa imaamkii khilaafay, mufaaraqay niyoonayaan, inay imaamkii ka goosteen bay niyoonayaan. Hadduu imaamkani ku cajabin waayo, haddaad bilaaniye un ka goosato, dee waa waxaad noqonaysaa oo nin imaamkii ku xidhan oo imaamkii ka dheereeyey unbaad noqonaysaa. Markaa si aana taa ugu dhicin, waa inaad niyooto inaad imaamkii aad ka goosatay. Salaaddii buu dheereeyey tusaale ahaan, adna waxbaa kugu taaganoo waad degdegaysa, niyood inaad ka goosato salaadaadii iska wada deeto. Oo goormay niyadaa la imanayaan? Markay rukuucaan. Waa waajib inay niyatulmufaaraqa la yimaadaan. Qablahaana waa maxay? Waa manduub. Ayib, marka ragcaddoodii kale iska tukanayaan, imaamkii waa de taaganuun, way rukuucayaan, way sujuudu bay la imanayaan, atixiyaadkii, markaasay qoladii kale soo bedelayaan. Qoladii kale maxay ku soo gaadhayaan imaamka? Ragcaddii labaad isagoo u taagan. Hadday salaadda afartayna ragcaddii saddexaad isagoo u taagan. Marka iyaguna ragcaddaasay la tukanayaan. Ragcaddaa markay la tukadaan, dee isagu wuu fadhiisanaya, ile salaaddiisi way dhammaatee. Marka atixiyaadku ayuu dheeraynaya. Ragcaddii bay soo tukanayaanoo iyaguna waa fududaynayaanoo isagoo atixiyaadii ku jiray la imanayaan. Marka labadii kooxood qolana qola way la bilowday oo fadiilatu takbiir bay heleen, qolana way la dhamaysayoo fadiilatu tasliim bay heleen, fadiilat lixraam iyo fadiilatu tasliim. Sidaas kayfiyadda afraad ee Shaafici uu doortay ayaa iyaduna halkan ku jirta ee uu ka tegey musanifku. Kayfiyaddaas waa maxay? Waa in qolo walba uu tukiyo imaamku salaad dhamaystiran. Hadday salaaddu laba laba ragcadood tahay, qolo walba inuu tukiyo laba ragcadood. Dee qolo walba uu dhameeyo, qoladii laba ragcadood buu tukiyey, wuu la salaamo naqsaday. Qoladii dambena way yimaadeenoo iyagana wuu tukiyey laba ragcadood. Qolo walba salaatan taama buu tukaday, ayuu tukiyey. Sidaana nebigu waa yeelay batnu naklin meeshii la odhan jiray. Wax kaloo ku jiraana ma jirtee, imaamkuunbaa salaadiisa horena faral bay noqonaysa, dambena sunnay noqonaysa. Waxa kale meesha ku jiraana waa salaatu lmuftaridi khalfa almutanafili, iyagu faral bay tukanayaan, imaamka tukinayaana muxuu tukanayaa? Sunne. Taasina dee waa bannaanta. Marka waa nooca afraade uu doortay Shaafici ee uu ka tegey musanifku, halkaasuu ku jiraa inuu qolo walba salaad dhamaystiran tukiyo, saasay kusoo ururaysa. Wuxu uhi wahaadihi tani salaatu rasuuli illaahi sala allah alay wasalam, rasuulka ilahi salaadiisi weeye, bidaati riqaac. Sababta loogu magacaabay sheegay. Wathani, ka labaad, axaduhaa soo ma odhan, dee haaniihaa baa fiicnayd inuu idhaa. Haddii kale dee uu sidan doonaya tahoru odhan lahaa alawalu, deetana kana muxuu odhan lahaa athani. An yakuuna waa inu ahaado cadowgu fii jihati alqibla, jihada qiblada mid ka xiga muslimiinta, oo fii makaanin uu ku sugaya, makaankaasoo laa yasturum aanu qarinahayn can acyuni muslimiin, muslimiinta indhooda aanu ka qarinayn shay-un. Markaa qeydka aynu sheeganaynu nidhi wuu sheegi doonaa. Oo haddii xagga qibladabaa ka xigee muslimiinta wuxuu kaga gudban yahay cadowga, waxay la mid tahay taasi markuu ka xigo jihada qiblada mid aan ahayn. Wa fi lmuslimiina karatun baa ku sugan, taasoo taxtamilu Yacnaa aqbali karto, xamili karta tafaruqahum, qeybsankooda. Cadowgii jihada qiblada midaanayn jihada qibladu xigaa, wax muslimiinta ka qarinayaana ma jiro, muslimiintuna tirahaan way qaybsami karaan. Fayasufu muu safaya dhammaantood alimaamu safayni buu ka dhigayaa. Maalan umathil, waan tusaalaynaya maalan, macanaa shardi maalan taa muxuu keenay? Wuxuu ku ishaarayaa laba saf inuu ka dhigaa shardi maaha, afar buu ka dhigi karaa, lix buu ka dhigi karaa, labadu shardi maaha. Aw akthar ka arbacati sufuuf buu. Wa yuxrimu bihim, wuu la xidhanaya salaaddii jamiican xaale ay dhan yihiin, oo mar bay salaadda imaamka la wada xidhanaya, ila cadowga qibladu ka xigaayo way iska arkayaan. Wa yarkacu bihim, dee iyagii imaamku hal mar ba wada rukuucay. Wayactadilu bihim, rukuucay kasoo wada toosayaan imaamkii iyo ciidankii oo dhami. Fa idaa sajada, haddaba halkaasaa lagu kala hadhayaa. Markuu sujuudo alimaamu fi rakcati aluulaa, markuu sujuudo ragcadda hore, sajada waxaa sujuudaya macahu maciisa axadu safayni, labada saf hadday laba saf yihiin. Hadday ka badan yihiinoo dee tusaalaan afar yihiin, laba saf baa la sujuudaya. Almihim mar walba in baa la reebaya dee cadowgaa halkaa soo fadhiya difaaci karta ayaan la sujuudahayn. Sajdatayni buu la sujuudayaa, laba sujuudood. Waqafa waa istaagayaa asafu alaakharu, safkii kale, yaxrusuhum isagoo ilaalinaya. Muxuu ku ilaalinayaa? Rukuucdii waa kii la dhamay, ictidaal ku taagnaanaya. Faidaa rafaca alimaam, imaamku maruu kor usoo qaado ra'sahu madaxiisa sujuuddii uu ka soo tooso, sajaduu qoladii taagnayd qiyaamkii rukuucda ka dambeeyey halkaa taagnayd ee difaaca ka gashay way sujuudayaan, sujuuddii bay soo dhammaysanayaan. Deeto walaxiquuhu, imaamkay soo haleelayaan oo halkay kusoo haleelayaan? Fii qiyaami rakcati thaaniya, isagu ragcaddii labaad buu kacay sooma, ragcaddii qeyb bay imaamka la tukadeen, ragcaddii koobaad qiyaamkii, rukuucdii, ictidaalkii. Markuu isagu sujuudii soo dhamaystay uu soo kacay, intii u harhsanayd bay soo samaynayaan, ragcaddii labaad isagoo taagan bay ayay kusoo gaadhayaan. Wayatashahad, waa atixiyaadsanaya alimaamu bisafayni, labada safba, wayusalimu bihim, waana la salaama naqsanaya dhammaantood. Wa hadihi tani salaatu rasuuli illaahi weeye sala allah alay wasalam bicusfaana, meesha Cusfaan la idhaahdo uu ku tukaday. Wahiya qaryatun weeyaanoo fii ariiqi alxaaji almasri, xujaajta reer Masar waddada ay soo maraan ku taala. Baynaha wa bayna Maka, iyada iyo Maka marxalataan, laba maalin socod baa udhexeeya. Sumiyat waa la magacaabay bidalika, magacaas Cusfaan baa loo bixiyey licasfi suyuuli fiiha, waa daadku garaacista uu garaacay meeshaas ee uu baabiye awgeed. Markaa tani waxa weeye cadowgii qibladu xigaa, wax muslimiinta ka qarnayana ma jiro. Dhammaantood mar bay salaadda wada gelayaan. Markay mar salaadda wada galaan, marna wada rukuucayaan, marna rukuucday kasoo wada toosayaan, halkaasaa lagu kala hadhaya. Qolana ictidaalkaasay ku hadhayaan, qolana imaamkay la sujuudayaan. Haddaba ma shardi baa safka ku xigaa inuu la sujuudo? Ma shardi maa. Sajada macahu axadu safayni buuri, sida afdalkee xadiida ku soo aroortay safka ku xigaa inuu la sujuudo weeye, lakiin muxuu inoo ishaaray inaan taasi shardi ahayn. Sajada macahu axadu safayn, labada saf midkood, ka hore ama ka dambe. Ayib, haddii uu ka hore la sujuuday ragcaddii hore, ragcadda labaad yaa la sujuudaya? Safkii kale, soo ma? Marka hadduu markii hore safka hore la sujuuday, ragcadda dambe safka dambea la sujuudaye inay isbedelaan iyaduna shardi maaha, waana isbedeli karaan sidii saxaabada nebiga la tukanaysa ay sameeyeen. Wathaalithu buu yidhi, nooca saddexaada ka mida noocyada salaatu alkhawf, an yakuuna waa inuu ahaado almuslimu fii shiddati alkhawfi mid ku sugan baqaha darnaantiisa, wailtixaami alxarbi iyo dagaalka isku dhegistiisa. Yacanaa ikhtilaadkii, isdhexgalkii ciidanku isdhexgelayay ayaa laga cabiray iltixaam, yanaa hilb isku dheg, kaanama inuu hilibkoodu isku dhegay. Huwa buu yihi iltixaamku, iltixaam alxarbigu kinaayatun Waa kinaayo can shiddati alikhtilaai laga kinaayey isdhexgalka daraantiisa bayna alqowmi, xaalo ikhtilaadkaasi qowmka uu dhex dhacay, qowmkii muslimiinta iyo qowmkii gaalada ahaa, bixaysu meel yaltasiqu uu ku dhegayo laxmu bacdihim barhkood hilibkoodu bibacdin barhka kale, falaa yatamakkanuun marka ma makansadaan oo uma suurtowdo min tarki alqitaal, dagaalka inay ka tagaan, walaa yaqdiruun mana awoodaan cala nuzuuli inay gaadiidka ka degaano uma suurtowdo, in kaanuu hadday ahaayeen marka hore rukbaanan kuwa gaadiid saaran, walaa cala alinxiraafina ma awoodaan inay leexdaan, tusaale hadday xaggii qibladoo kale ay u leexdaan, in kaanuu hadday ahaayeen mushaatan kuwa luga. Fa yusallii waa tukanayaa kullun qof kastoo min alqowmi oo ka mida raggaas, kayfa amkanuu se u suurtowduunbuu u tukanaya. Raajilan yusallii wuu tukanaya raajilan xaalo uu yahay mid lugaynaya ay maashiyan, aw raakiban ama isagoo gaadiid saaran, mustaqbil alqibla xaalo mid qiblada u jeeda hadday taasi u suurtowda wey. Wa gayra mustaqbilin lahaa qiblada midaan u jeedin xaalo uu yahay, waa hadday u suurtoobi weydo inuu qiblada u jeesto. Wayucdaruuna waa loo cudur daarayaa, wayucdaruuna fi lacmaali acmaashii waa loogu cudur daarayaa ficiladii alkaiirati ee fara badnaa fi salaati salaada dhexdeeda dhacay. Nin soconaya tukanaya, mar dhinacaa u boodaya, mar galgalanaya, mar wadalika ka darabaatin weeye, waa sida darbado oo cadowgii ku dhuftay, dee seef baa la isticmaalaya, dacanaadkina waa la mid, isagoo salaaddii ku jiro intaasoo jeer warar rideey oo isku xigxiga, kuwaasoo mutawaaliyaadka haddaan isku xigxigin dhib male, sina hore usoo aragnay, way isku xigxigaan, waa kuwii salaada jabinayay, laakiin daruurada jirta awgeed baa loo baneeyey. Markaa tani waa ciidanku inuu isdhex galaa sideedaba shardi maba ahaba, xataa noocan ama qaabkan dagaal inuu jiraa shardi uma aha. Waxa shardiga ah ee quri waa maxay? Annahum laa ya'manuun min alcaduw ida salluu cala kayfiyati min alkayfiyaat alukhra, intaasumaa shardiga. Inu dagaalku socdo dee waa xaaladda ugu daran, lakin dagaal inuu socdaa shardi ma, dagaal uma socdaa doono, laakiin maxaan laga aamin ahayn? Waxaan laga aamin ahayn cadowga haddii qaababkii kale loo tukado, haddii qaababkii kale cadowga lagaga nabadgelayo in sina loo tukadaa ma banaana dee, ila salaaddii isbedel badan baa ku dhacay. Fain khiftum farijaala aw rukbaanan, fain khiftum dee baqow mar walba waa jiraa kayfiyadaha o dhane, in ishtadda alkhawf weeyaan macnuhu, hadduu baquhu daraado, farijaalan fasalluu tukada rijaalan raajiliin xaalaatin kuwa lugeynaya aw rukbaanan. Naafic wuxuu ka wariyey Ibnu Cumar inuu yihi hayra mustaqbil qibla, mustaqbil qibla wagayri mustaqbiliha. Qaala naaficun laa uraa ibna Cumara ila anahu rawaa dalika can nabi, ila anahu rafaca dalika ila nabiy alayh salatu slam, sida Bukhaari saxiixiisa ku wariyey. Oo hadalkaa idinkoo qiblada ujeediya idinkoo ka jeedaba rasuulkaaba yidhi buu leeyihi Naafic. Shaafici laftiisuna sidaasi ayuu yidhi. Nacam. Fayusallii kullu min alqawmi kayfa amkanahu, qofna qof la xukumaayo, qof waliba sa u suurta gashu u tukanaya. Qof hadday suurtagal u tahay si dhammaystiran inuu tukado, si dhammaystiran buu u tukanaya, mid waliba sida u suurtowday. Intay suurtagal u tahay inay jamc ku tukadaan jamcay ku tukanayaan, kuwa aanu jamcu suurtagal ahayn furaada bay u tukanayaan, kuwa qiblada u jeesan karaa qiblada u jeesanaya, kuwa aan u jeesan karin iyagoo qiblada ka jeeday tukanayaan. Ka rukuucdii sujuuddii oo dhammaystiran la iman kara wuu la imanaya, kaan la iman karin iimaa buu samaynaya. Almuhim waa tatbiiq camaliya liqowli illahi tacaala laa yukalifu allahu nafsa ila wuscaha fattaquu llaha ma istatactum ida amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum. Waana arrin muujinaysa qaalinimada salaada, oo salaaddii xaaladda noocaasa iyadoo lagu jiro ayaan dadka laga dhaafin. Shuruudda kale ay u dhigaan waxaa ka mida salaadda marka qaabkan loo tukanayo inuu waktigu cidhiidhi noqdo. Laakiin haddii wakti badani harhsan yahay, nabadna la rajaynayo, si nabada in lagu tukan karo, dib baa markaa loo dhiganaya, sidan loo tukan maayo salaadda. Lakiin hadduu waktigiiba cidhiidhiyo salaadda waktigeediiba u baxayo, sida ay ku suurtowduun baa loo tukanaya. Waayo waktigeediiba bixi maaye, bilowgii waktigaa la taagan yahay.
Laakiin nabad la rajaynayaa ma jirto, dagaalkaasi maanta iyo caawa iyo berriba inuu socon doono ayaa la filaya. Awalul waqti baa sida laysaga tukanaya, dib loo dhigi maayo. Faslun fi libaasi, fasalkan wuxuu ku saabsan yahay dharka iyo axkaamtiisa. Wuu yar yahay, insha Allah waa dul marayna. Watakhatumi bidahabi isna wuu la socdaa, iyo dahab xidhashada. Wayaxrumu buu yidhi waxaa xaaraana cala arijaali, raggii waxaa xaaraan ka ah lubsulxariiri, xariirta xidhashadeeda. Marka lubsiga halka waxaa looga jeeda xidhashadii wax ka caamsanoo xataa iftiraashkii baa soo gelaya, si uu tilmaami doono in la goglado iyo in la huwadiyo waxaasoo dhan wuu soo gelaya. Waa arrin ragga xaaraan ka ah. Watakhatumu ayaa xaaraan ka ah ragga inay kaatun ka dhigtaan, ka kaatun dhigtaan bidahabi, dahabkii, itikhaadu khaatam min dahab, fargal dahaba inay samaystaan. Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi sida Xudayfa uu ka wariyey, nahaana rasuulu llah can lubsi alxariiri wadiibaaj wa an najlisa caleyh. Rasuulku wuxuu noo diiday xariirta noocyadeeda inuu xidhanno iyo inuu ku fadhiisano labadaba. Bukhaari baa saxiixiisa ku wariyey. Haadaani xalaalaani liinaathi ummatii, xaraamaani calaa dukuuriha. Waa dahabka iyo xariirta. Ragga waa loo diiday xariirta, waa jilicsan tahay oo xagga dhadignimadu u badanaya ninka waxaa xidha. Dahabkana waa loo diiday raggu inay xidhaan, axaadiiste fara badan baa kusoo aroortay. Marka watakhatumi bidahabi markuu yidhi, ma in fargal dahaba la xidhuunbaa xaaraana? Maya, dahab xidhashadii oo dhan baa ragga xaaraan ka ah. Fargala ka dhigto, shuuliha ka dhigto, qoortaa ku meeshuu doonaa iska lalaadiyo. Laakiin waxaa laga soo reebayaa itikhaadu anfin aw anmulatin aw sinin min dahabin. Ilig dahaba qofku waa xidhan karaa haddii sanka laga jaro san dahaba. Dahabku waanu qurmin, inay meeshu isla quruntaanu keenin. Ama haddii xubintaa laga jaro, xubin dahaba waa gashan karaa. Ninkii Carfaje la odhan jiray dee sanka laga jaray, san fidaa buu samaysto, deentana antana caleyh, way ku urtay fidadii. Deetana nebigu wuxuu ruqseeyey inuu samaysto san dahaba inuu samaysto. Waalqazi buu yidhi, alqaz wayaxrumu cala arijaali lubsu lqazi. Alqazina xidhaan baa xaaraanka. Alqaz waa maxay? Alqaz waa nooc xariirta ka mid a. Xariirtu waxay u qaybsantaa alqaz iyo ibriisam. Alqaz waa maxay? Waa xariirta duudkii ama dirxigii isagoo nool uu ka dhex baxay. Alibriisamna waa ta uu ku dhex dhintay. Alxariirna waa magac caam oo labadoodaba ay hoos imanayaan. Marka halkan uu yidhi walqazi, dee inuu watakhatumi bidahabi ka dambaysiiye may ahayne, wayaxrumu cala arijaali lubsulxariiri walqazi, hadduu min baabi cadfi lkhaas cala alcaam doonayo, dee halkaa hore inuu dhigaabay ahayd, soo maa? Lakiin nuska qaarkood baa watakhatumu bidahabi aanu kuba oolinba. Waa goorma? Waa fii xaalati alikhtiyaar, waa xaaladda ay arrinkooda u door leeyihiin. Macanaa hadday daruura keento waa iska xidhan karaan weeyi. Isagaaba odhan doona wayaxilu lirijaali lubsu fii xaalati daruura. Wakada saasoo kale yaxrumu waxaa xaaraana isticmaalu maa, shayga isticmaalkiisa dukira la sheegay calaa jihati aliftiraash, qaab goglasho in loo isticmaalaa ma banaana, oo haddaanay waxba u dhexayn. Laakiin haddii uu xariir goglado oo maro kaloon xariir ahaynna uu ku dul goglo, marka waa iskaga fadhiisan karaa. Waxaa loo yaqaano iftiraashkuna waa nooc min allubs, nooc xidhashada ka mid wey. Wa gayri dalika, iyo kaa waxaan ahayn oo min wujuuh isticmaalaat ah, wejiyadii isticmaalka, sida in waxa weeyaan dee la huwado oo kale, iyo in la taradud caleyh, in lagu dul socsocda. Haddaad ku dul aad tidhaa xariir baan halkaa goglayaayo xariirtaasaan ku dul gaardiyaya, ma banaana, waa min wujuh isticmaal. Lakiin haddaad marun saa u dul marto o aad dhaafto, iyadoo dee lubsi la odhan maayo. Wayaxilu waxaa xalaala lirijaali raggii lubsuhu kaa la sheegay oo ah xariirta iyo dahabka xidhashadiisa, lidaruurati buu xalaal ugu yahay. Marka daruurada halkan xaajadiina waa la mid, daruuradu qeyd maaha. Oo nebigu calayhi isalaatu wasalaam Saxaabada qaarkood ayuu u ruqseeyey iyadoo dee xaddu daruura baanu arrinkoodu gaadhin. Waa kana wuxuu wadalika xarin, waa sida kulayl iyo wabardin iyo qabow muhlikeyn. Marka waa daruura de mar haddee wax halaagayaan. Qabow daran baa jiro, wax kaloo aad ka xidhatana ma haysid, xariir mooyaane. Haddaad xidho weydan waad halaagsanaysa, de waad iska xidhanaysaa. Adaruura tubiixu lmaxduur. Kulayl daran baa jiro, wax kaloo aad ka hadhsatid ma haysid mara xariira mooyaane. Haddaad hadhsan weydana dee kulaylku wuu ku dilaya, waad iska xidhanaysaa. Wayaxilu waxaa xalaal u ah linisaai dumarkii lubsul xariiri baa xalaal u ah, iyo watakhatumi dahab, iyo dahabka xidhashadiisii, waftiraashu goglashadiisa xalaal u ah dumarka. Laakiin waa maa lam tusrif fiih, haddaanay ku israafin weeye. Oo gabadhu intay dahab ka xidhan kartaa iyo xariir, caadadaa loo celinayaa. Oo gabadha iyadoo kala ahi wakhtigeedaas iyo meesheeda intay ka xidhato, wixii kale israaf buu ku noqonaya, israafnimadu kaga xaaraantimoobaya. Wayaxilu waxaa xalaalo ah lilwaliyi qofkii mas-uulka ahaa ilbaasu sabiyi, inankii yaraa inuu u xidho alxariira qabla 7 sina, 7 jir intaanu gaadhin, iyo wa bacdahaaba. Bacdaada wuxuu daba dhigay waxa diidan Raafici. Marka ma waxay dhahaan daabit bay sheegaanoo maa yajuusu lilmar'ati yajuusu lisabiyi walmajnuuni. Wixii gabadha u baahani inanka yaran qaan gaadhin iyo kawaalanna waa u bannaan yihin, xaggaa dumarkay iska raacsan yihin oo arrinka iyaga waa loo sahlay. Wa qaliilu dahabi, dahabka intiisa yare, wa kaiiru intiisa badan ee isticmaaluhuma. Taqdiir muhima weeye kaasi, ilaa caynta waxa weeyaan xukumku ku dhici maayo, ficilku ku dhacaya, ficilkana waa isticmaalka. Wa qaliilu dahabi, dahabka intiisa yar iyo wa kaiiru intiisa badan ee isticmaaluhuma, isticmaalkoodu fi taxriimi xagga xaaraannimada sawaaun waa isku mid, wixii dee laga soo reebay aanu sheegnay mooyaane. Wa idaa kaana hadduu yahay bacdu thawbi marada barhkeed ibraysaman ay xariiran hadduu yahay, wa bacduhu barhkiina alaakharu wax kale uu yahay, kii kale uu yahay, wa bacduhu dhemee barhkiisa alaakharu ee kalena qutnan uu yahay, mid cudbi ka samaysan aw kataan ama geedka kataanka la idhaa maalan, waa tusaalaynayahay, macnaa waxaan xariir ahayn weeye, labadana waa tusaaluune. Jaasa waa u bannaayey lirajuli ninkii lubsu xidhashadiisu, maa lam yakun waa haddaanu ahayn alibraysamu xariirtu haaliban mid haalibka oo ka badan calaa hayrihi. Marka haddii maradii xariiriya wax kale isugu jirto, xariirtu ibraysam ha noqoto ama qaz ha noqoto, waa isku xukume. Walihaada buu ibraysamka ku fasiray Ibnulqaasim ay xariiran. Waxaa la eegayaa keebaa badan, badnaanshaha waxaa lagu eegayaana muuqaalka maaha ee waa miisaanka, miisaan ahaan keebaa ku badan. Hadday xariirtu miisaan ahaan badantay ma banaano xidhashadiisu, haddii nooca kale uu badan yahna waa la iska xidhan karaa, ragga waa xidhan karaa. Fain kaana hadduu yahay hayrulibraysami xariirta kaan ahayn haaliban xalla waa xalaal, kadaa saasoo kale weyaan xukumku in istawayaa hadday siman yihiin isleegyihin fil asaxi. Dee waa khilaaf baa ku jira taas, laakiin sida asaxa muctamadka fi lmadhab waa sidaas. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.